Dabcan faqradda labaad intaynaan u gudbin ka hor, waxaannu in sha Allah subxaana wa tacaala tilmaamaynaa nuxurkii aanu ka dhuuxnay culimmada, jazaahum Allahu khayran, masaa'ishii meesha ay ka sheegeen. Doctor Axmed Daahir oo ugu horreeyey oo tilmaamay mas-uuliyadda, oo uu tilmaamay in qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiin doono yowma alqiyaama. Mar haddiiba rusushii la weydiiyey, maxaad u malaynaysaa qofka caadiga ahaa? Arrin sahlan maaha. Waxaa kaloo sheekha uu tilmaamay sacaadadeenna adduunya aakharaba in arrinkaasu uu ku xiran yahay sida aan u gudana mas-uuliyadda Ilahi subxana wa tacala oo na saaray. Bal mas-uuliyaddaas habkaan u gudanayna inay la mid noqoto habkii Rasuulka sal alla alay wasalam u gutay, ilaa uu nafsadiisa inuu halaaga uu ku sigtay oo marka dambena ishfaaq loo sameeyey, ilaa ay ka soo degtay qowluhu tacaala, uu ka soo degay "Alyawma akmaltu lakum diinakum". Intaabuu sala Allahu calayh wasalam marka uu daba taagnaa. Qof walbaba marka waa inuu is ogaado mas-uuliyaddii ma gutay mase ma gudan. Gabadha muslimadaana, maadaama mawduucyada uu khusay, inay ogaato oo ay qiimaydo gurigan muddadaa ay soo hagaysay, ay hooyada ay ka ahayd, ama mas-uuliyaddaas gacanta Ilahi subxana wa tacala u soo geliyey ma gudata mase ma gudan. Allah subxaana wa tacala qur-aankiisana waatan uu ku yidhi: "Quu anfusakum ahliikum naara." Mas-uuliyadda sheekha wuxuu u kala qaaday mid caama, mid khaasa, isagoo u deliishanaya xadiidu rasuuli llahi sal alla alay wasalam: "Kullukum raac." Waxaana soo gelay gabadha muslimadda inay gurigeeda markaa ay mas-uuliyad markaa ay Ilaahay subxaana wa tacala marka uu ka saaray. Wahaakada dawaalayk oo qofka waxa uu sheekha marka uu tilmaamay qof mas-uuliyad laga qaaday ma laha ilaa inuu qofku mactuuh noqdo mooyaane, wa ilaa qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii caqliga uu ku fekeri lahaa mas-uuliyadda marka la saaray. Waxaa kaloo sheekha uu tilmaamay qawaamada la sheegayo inay macnaheedu yahay ximaaya, in la ilaaliyo gabadha iyo guriga in la ilaaliyo, maaha amarku taaglayn iyo madaxka garaacis inaanay ahayn. Qofka mas-uulkaana mas-uul ma noqon kara ilaa inuu naasix uu noqdo mooyaane, aamin uu noqdo, dadka aanu khiyaamin, cadaalad uu la yimaado, xitaa allaahumma Allah ka dhigay owlaadda marka uu dhalay, inuu dulqaad uu la yimaado, inuu sabar uu la yimaado, inuu runtii u hinaasoodo haddii xuduudda Ilaahi subxaana wa tacaala markaa meel loogaga dhaco. Mas-uuliyadda gabadha muslimadda keligeed haddii loo sii daayana, waxaa laga yaabaa waa dembiil halgees laga qabto in markaa abeela torontorooto marka ay oofin weydo. Waxaa Baytulqasiid masalada ama nooca, jazaahu Allahu khayran, wuxuu tilmaamay alqawaama macnaha, waana macno muhiimaddiisa leh. Markii doorka uu ku soo beegmay Sheekh Maxamed Taahir wuxuu tilmaamay masaa'il altawxiid buu tilmaamay. Wuxuu yidhi waxyaabaha ugu muhiimsan waxa ay tahay tawxiidkeeda inay ilaalido. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala markuu tilmaamayay ka shajara, wuxuu ku tilmaamay kelima tayiba. Markuu ka hadlayey wuxuu yidhi waa shajara asa jiriddeeda dhulka markaa saa ugu aasan tahay, faraceedana samadaa marka uu jiro. Haddii asaaskii wax lagu dhisi lahaa uu yahay asaas hash oo aanan sugnayn hadduu yahay, wixii ka soo baxayna miruhun waxay noqonaya miro markaanan faa'iido lahayn. Wuxuuna kaloo tilmaamay tawxiidku in laga bilaabo kelimata laa ilaaha ila Allahu ilaa laga gaaro, ma aragtay, sabcuuna iyo bidcun wa sabcuuna shucba, Rasuul sal Allah alayh wasalam oo iimaanku markuu tilmaamayay imaadatu adaa can ariiqi iyo kelimata laa ilaha inta u dhexaysuu markaa ku jira. Allah subxaana wa tacaala tawxiidka siisa loo soo gabadha muslimadda horta waa inay garowsato in Ilaahay keliya isku xirto kow, in meel kale ayaan kaalmo ayaan u raadinin. Maxaa yeele caqiida ahaan haddii gurigii uu khalqal uu ku jiro, guriga marka aanu fadhiyin, hooyo markii noocan maa mushkilad yar ay timaado, naag mushacwadada aadayso, faaliso aadayso, meel kale loo garaacayo oo qaxwo meel loogaga fiirinayo, koob loo rogrogayo, taa ilmo markaa ma tarbiyayn karto. Wuxuu kaloo tilmaamay in Ilahi subxaana wa tacala lagu kalsoonaado, risqina Ilaah uu bixiyo. Masalada ugu muhiimsan uu sheekhu uu tilmaamo waxay tahay tawxiidka oo la sugo ayaa amni ku imaanaya. Dadkan ishaysta, guryahan kala daadanaya, familiyada kala qubtay, waxaad mooddaa in meesha security aanay jirin. Securityga wuxuu ku iman karaa, amniga wuxuu ku iman karaa haddii walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, haddii shirki meesha aanu imanin, qof Ilaahay ku xihan, nin Ilaahay ku xihan, gabar muslimadoo Ilaahay ku xihan, tawxiidkii taxqiijiyey unba amniga Ilahay subxana wa tacala markaa keeni karaa. Waana runtii masale muhiimaddeeda markaa leh. Qofka haddii uu yahay mutashaakisna waa tanuu sheekha markaa ka dhawaajiyay. Sheekh Maxamed Idriis oo markaa tilmaamay dhowr qodob, wuxuu tilmaamay Allah subxaana wa tacaala sida gaar sida uu ugaga hadlay gabdhaha muslimaadka ah, oo wuxuu tilmaamay kow, qadu lbasar, inay indhahooda horta laabaan, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Waxaa kaloo haddana la faray gabadhii muslimadda ahayd in aanay raggii aanay garbin oo ikhtilaadka iska ilaalida, xataa yusdira aricaa, waa tan Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Socodkeeda inuu markaa usluub iyo xishmad marka ay ku jirto, tamshi cala istixyaa, waa tanuu sheekha u soo deliishaday. In xitaa markay hadlayso hadalkeeda aanay markaa dabacsanaan aanay ku jirin, falaa takhdacna bilqowl, bal arrinkaa inay ku tarbiyaydo awlaaddii xitaa markay guryaha aanay iska soo gelinoo ilaa isti'daan inay la yimaadaan mooyaane.
Waxaa aayadihii Allah subxaana wa tacaala uu la hadlayay Rasul Maxamed sala Allahu alayh wasalam haweenkiisa, waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mida asturka, xijaabka. Arrinka saddexaad waxa uu yahay in guriga markaa lagu sugnaado, in sirta la qariyo, in ninka markaa loo hoggaansamo, in tadbiir albeyt guriga ay si wanaagsan markaa u hagto, in carabkeeda ay ilaalido, inay gacan furnaato, inay qaraabada ay xidhiiriso. Sheekha wuxuu yidhi intaasoo dhan isku soo duuduube, waxaa runtii salbaar u ah amaba runtii asaas u ah asabr. Sabr haddii la helana intaasoo dhan waa la helaya biidni Illahi subxana wa tacaala. Sheekh Umal waxa uu tilmaamay cibaadada asaasiyaadka uu ka dalaaqana waxaa ahayd Rasul Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi mawluud la dhala ma jiro ilaa labadiisa waalid unbaa runtii wadda u xaara, ama xaggaasay kala dhacaan oo masiixi bay ka dhigaan, ama yahuudi bay ka dhigaan, ama majuusi bay ka dhigaan. Marka waa hadba sida waa marka sinaacatu alxayaat waa inay jirto gacanteeda iyadaa ku samayn karto wey. Tadayunka gabadha muslimadda inta ay diinka ka taqaan iyo intay diinka Ilaahay ka tadbiiqido ayuu salaaxeedu ku xiran yahay hagaajinta guriga marka ay hagaajin karto. Gabadha muslimadda waa inay qudwo u noqoto ilmahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsuqay meesha ay marin lahayd iyo sida jannada Ilaahay ugu hoggaamin lahayd, waa inay qudwo u noqoto. Arrinkaana ma suurtoobi kara ilaa inay taqaan mooyaane waxa Ilahay subxana wa tacaala ku caabudi lahayd. Ilaahna laguma caabudo ilaa wuxuu faray mooyaane. Waa arrin markaa muhiimaddeeda leh oo cibaadada in loo guto sida Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu u faray. Waa in meeshii aanay jirin akhtaada aanu aragno gabdhaha muslimaadka in waxyaaba fara badan isaga daran yihiin, hadday noqon lahayd gabaraan weysadii aqoon, midaan tahaaradii aanan aqoonin, midaan kala saari karin anwaac alxiid aanan kala saari karin, mid aanan ogeyn waxa Allah subxaana wa tacala uu ka rabo salaad sunna. Yani waxaad arkaysaa khalalaadkaasoo dhan waxay zuuli karaan marka iyada ay tahqiif isku samayso, wax isbarto. Waana arrin markaa muhiimaddeeda leh uu sheekha markaa uu tilmaamay. Arrinka kale uu sheekha tilmaamay waxay tahay gabadha muslimadda waxa uu yahay arrinkaa gabadha muslimadda inay ka fakarto ilmahan mustaqbalkooda aakharo siay ugaga fakaraysa mustaqbalkooda adduunyo. Waana muhiim. Gabadha muslimadda arrimahaasoo dhanna ma gaari karta ilaa inay la tarbiyeeyo mooyaane. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul kastoo la soo diraba aan la iska soo dirin ilaa bacda tarbiya. Waa muhiim marka. Waa xataa waxaa saaran haddii xiitaa iyada is aragtay inay qaadira tahay, inay tarbiyaysan tahay, inay ninkeeda aanay meesha ugaga tegin, waxa isaga ka dhimanoo diinana ay markaa u sheegto. Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa wixii ka dhiman waa inay u sheegto. Salaadda hadduusan toosin karin wixii ka dhiman. Wuxuuna soo delishay xadiidkii ahaa Allahu naxariista gabadha muslimadda oo ninkeeda u toosi salaatuleyl, haddii uu diidana biyo markaa ku firdhada. Salaatuleyl aanu ka hadlaynaa, fajarka waxaa laga yaabaa in la isku garaaca, maxaa waa kan biyahan saa la isugu firdhina, waa salaatuleylka la socda. Guri camiran oo soonkii sunnada, ayaamulbiidkii, soomu surar iyo shawaalkii laga soomaya guriga markaa inuu noqdo, wamaa ilaa dalika min alumuur. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala soodimihiisa la ilaaliyo oo aan laga tallaabina, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ilaalinayaa owlaaddaa. Owlaaddaadu waxay hagaagi karaan markaad adiga hagaagsan tahay. Haddii xataa bacda mamaatik Ilaahay wuu dhowrayaa, wa kaana abuuhuma saalixan wixii la mida.